Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Koonfur Galbeed ee waxaa magaalada Buurhakaba lagaga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa hogaaminaya saraakiil iyo dabcan odayaal dhaqan sida la sheegay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo qodobkana wax ka weydiin doona. Jaamacow, Buurhakaba horta waa magaalo weyn miya mise waa tuulo?
Waa degmo.
Waa degmo.
Magaalo weyn ha.
Buurhakaba maxaa lagaga dhawaaqay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Buurhakabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed baa ka socda. Dhowaan waa tii magaalada Baydhabo dagaalla ay ka dhaceen. Dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa lagu barakiciyey qaar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Oo Beelo dhan baa la barakiciyey.
Beelaha mise siyaasiyiin? Reero.
Reero ama qabaa'il sidaa u taqaano.
Haye.
Beesha Yantaar baa la barakiciyey, beesha Eelay baa la barakiciyey, beelo kale maxaan ku dhahay Ayaa lagu daray.
Lagu daray.
Meeshii maxaan ku dhahay horey loo sii qaxiyey.
Hay, oo wixii qaswadayaasha lagu sheegay beelaha.
Beelay isu bedeleen waxii.
Hay.
Laba beelood waaweyn oo Yantaar iyo maxaan ku idhahdaa Eelay oo kamid ah dee beelaha gaanka ahee Soomaaliyeed yaa hadda adigu safka hore ku jira.
Ko.
Wax allaale iyo adigu wixii beelaha kasoo jeeday iyo beelo kale oo hor leh oo maxaan ku idhahdaa to yani yaysan dhammaanin, beelina uma dhammaato meel yani adigu dad beelo magacood wata oo kale oo tiro badan, guutooyin ciidamo ah oo iyaguna kala duwan, siyaasiyiin. Waxaa la isugu tegay Buurhakabo, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Haye, yaa Haye, haye.
yaa la isugu tegey. Halkaasaa la isugu tegey Buurhakaba. Waxaa ka agdhow maxaan ku idhaha Yaaq Bari Weyne iyo Ha, Leego iyo Daafeed iyo dhulkaas adigu ka agdhow.
Dhulkii waagi dhawey.
Leego iyo Daafeed laakiin waa isku mid.
Hay, Yaaq Bari Weyn haddaan maqlaba.
Yaaq Bari Weyne wey.
Ha, waxaa igu soo dhacay nin la yidhaha Duqow.
Muxuu ahaa kaas walaal?
Nin maalin dhow la celcelisanayo ahay oo life soo galay baa arag.
Oo Jeesowba.
Jeeso reerkiisa. Hay, marka
adiga halkaasaa maxaan ku idhaahdaaye to yaa la isugu tegey.
Ko.
Arrintii marka arrin siyaasadeed bay isu bedeshay.
Haye.
Awal hore wixii dagaalkii qixii Baydhabo kasoo qaxay iyo maxaan ku idhahdaa to meelo kale oo lagaga daba yimid oo aduu dadka si waa lasoo didiyey.
Haye.
Markii Baydhabo laga soo qaxiyey lagama hadhin.
Haye.
Waa lasii xabadeeyey.
Haye.
Kolba meel baa maxaan ku idhahdaa to dagaal ka dhacay, haa, dagaal ka dhacay.
Lasii Haye.
In magacyo inkaaran oo iska yar qaab daran baa dadkii loogu yeedhay magaalada laga qaxiyey. Dadkii Buurhakabay saldhigeen. Waxaa yimid boqoradii ama salaadiintii iyo isimadii beelaha qaarkood, waxaa yimid saraakiishii ciidamada, maamulkii degmada Buurxakabo iyo adigu dadkii yimid baaqiyay jeediyeenoo ciidamadii kala duwanaa ee Koonfur Galbeed yaa wax koox koox u baxa iyo wax maxaan ku idhaha mid mid u baxa iyo wax beel ahaan ku baxaba adigu waa baxeen. Waxaa isugu tegey meeshii adigu ciidan xoog leh, dad xoog leh, isimo iyo ugaasiyo. Waxay ku dhawaaqeen marka waxaa weeye Baydhabaa dib loogu noqonaya, Koonfur Galbeed baa laga xoreynayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xasan Sheekhna halkaas u jeeday oo uu rabay inuu maxaan ku idhahdaa doorasho lasoo malmaluuqo Lafta Gareen.
Ma is wataan iyagu horta labada?
Waa Iswata, waa isdhiibay Lafta Gareen.
War kalaa laga sheegay.
Maya, Lafta Gareen waa isdhiibay. Waxa kale la sheegahiyo hala gaadho xilligeeda, laakiin Lafta Gareen nafba ma laha, qof bini aadana maaha caadi oo naf leba.
Kuwani maxay xoreynayaan marka?
Kuwani dee meesha annaga waxay dheheen wuxuu noola galay dheheen Xasan Sheekh.
Marka Xasan baa kasoo reebay.
Annagu goormaanu bahalkii noqonay dheheen.
Hay, marka maxay dheheen? Waan xoreynaya.
Saanu raxan weyn u ahayn maxaan ku idhahdaa ninkii waxaan aragnay qolo kale noqday Xasan Sheekh qoladiisii sheeganaya jifadii hoose ee Xasan Sheekh.
War xisbi bay ku midoobeen.
Maya, qabiilkii hadda waxaa weeye meel hoosuu sheegtay.
Waxaa isla noqday.
Maya, waxaa isla u gafin. Waxaa isla u gafin, waxaa isla dhibka ugu badan iyaga haystaa maanta qolada Soomaali ugu dhiban ee ugu maaragtay kadeedan waa Wacaysle.
Muxuu noqday marka?
Ya.
Oo ka hooseysa.
La xaafad hoose oo Xasan Sheekh Maxamuud hebel adigu habalka markii meesha saddexaad oo kale.
Ba Culus buu noqday.
Culus buu noqday, culus buu ku beera. Yacni Lafta Gareenku ninkii Farmaajo ahaa nin caqli badan buu ahaa, farsamo badan buu ahaa. Dadkii uu maamulada keensaday dad uu horey maxaan ku idhahdaa uu u dhudhumiyey oo waxay yihiin ay og yihiin buu ahaa. Saddexdii uu maamulada keensadayba saddex asal madoorshe, nin walba meeshiisi meeshii la dhigo.
Bartii Farmaajo dhigay fadhiyaan.
Barta halkan baa meeshii kolka horena Farmaajo meeshuu dhigay yay u yaaleen.
Haddana meesha uu Xasan Sheekh dhigtay markuu Farmaajo ka tegey uu bedel, bartii bay weli u yaalaan.
Cajiib.
Caqli meedhan buu ahaa Farmaajo.
Ya.
Musee buu ahaa, laakiin nin baa ka faa'iiday.
Roob laa ka faa'iiday.
Ya, Xasan waxa ka faa'iiday, Xasan baa ka faa'iiday.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan baa ka faa'iiday. Xasan baa ka faa'iiday.
Waayahay.
Farmaajo muxuu soona saari waaye, kursigana ku xajin waaye, kanaa raba hadda inay ku xajiyaan.
Marka hadday Farmaajiyi keensa ku xajin waayo, makana ku xajinaya?
Dabcan saasuu isleeyahay.
Jaamacu, qoladan ma yaa hogaaminaya marka hadda?
Qoladan waxaa hogaaminaya ismadii dhaqanka qaar ka mid ah.
Nin hebel maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Malaaq Adow Eedan Nuurow, Malaaq Malaaq Adow Eedan Nuurow, miyaad taqaanaa magaca?
Eedan. Marka waa Cadow Aadan Nuur.
Haa, Malaaq Cadow Aadan Nuur baa la yidhahdaa, laakiin Malaaq Adow Eedan Nuur Nuurow.
Iyo yay ku noqon.
Waa Malaaq, waxaa weeye malaaqa aagaas, malaaq guud weeye.
Malaaq ma malaaq baa ciidan hogaaminaya?
Maya.
Iyo badbaado.
Maya, howlga wuxuu hogaaminayaa hawsha guud, dhaqaalaha iyo isku xidhka iyo abaabulka iyo wixii dee meesha ciidanka jooga 10,000 kama yara.
Walaalow, ciidan ciidan
Fiiri, ciidan 10,000 aan ka yarayn ayaa meesha jooga. Marka adiga marka adigu aragto waad ashqaraaraysaa, waad yaabaysaa, yani ciidanka Haa, muuqaalada laga soo duubay markaa aragto waad yaabaysaa.
War ciidan xataa military iyo muuqaalada laga soo duubay.
10,000 kama yara ciidanka isleedahay.
Marka waa maleeshiya beeleed.
Waana ciidankii Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeledyo isku jira.
Ciidankii Koonfur Galbeed Ee dareyska dowladda.
ee labisnaa, ee darajooyinka lahaa, ee dareyska lahaa, ee astaamaha lahaa ayaa safka hore ku jira.
Oo badbaadina.
Oo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo qolo waliba ay ku jirto.
Hay.
Ka reer badan baad baran doontaa.
Itoobiyaankii baa ku dhex jiraa la yidhi.
Itoobiyaanka taliska ciidanka Etoobiya ee sectorka Baydhabo meeshaa joogay waa yimaadeen.
Hay.
Kii waxay u direen meesha, waxay kolkii hore u direen Buurxakaba, waxbaa ka joogaan umalaynaya Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka?
Ha.
Haye.
Dabcan waxbaa ka joogaan umalaynaya.
Haye.
Kuwaasaa shalay iyo daraad iyo la hadhadlay, kuwii waa isaf garan waayeen. Saaka gelinkii hore waxaa yimid baa la yidhi madaxii taliyihii sectorka qaybta yani Baydhabo yaa yimid.
Haye.
Waroos ka tag bay dheheen niyaho.
Kuma naqaane.
May, adiga arrimaha naga maxaa ugeliyay? Adiga Al-Shabaab iyo meelaha ilaali baa lagu yidhi. Kursi baan isku haysanaa, siyaasad baan isku haysanaa, beelaan isku haysanaa, annaga xaafad ahaan u dagaalamayna, maxaa adiga kaa quseeya?
Shaqadaada ma.
Ta shaqadaada maaha markaa dagaalamayna annagu waxaa weeye markaas haddaad isku daydo inaad Cabdicasiis meesha beelaha ku dagaalamay, ma joogaysid Banaadir, waad guureysaan.
Haye.
Albaab walba ladinka xidh ma aha, yani hadda saad moodeysaan maaha layidhi. Meesha wixii qabiil bay isku rogtay soo maaha? Weji qabiil bay yeelatay soo maaha?
Dee Itoobiyaanka waa qabiil.
Isaguna maxaan ku Balikaadi ninkaasina waxaa la yidhi xariin buu noqday.
Qabiil buu noqonayaa isaguna.
Xariin miyaa taqaana?
Ha, waa qabiilka madaxweyne.
Annagana waxaa nahay baa la yidhi yantaar.
Haye.
Adig kee marka keed raacaysa?
Yantaar iyo xariir ma hadda loo kala baxay?
Iyo maya, waa la fara badan yahay, macallisaan baa xagga soo jirtay.
Haye, lesaan dhinacay raacsan tahay.
Hadami iyo waxaa isla socda Hadami Aadan Madoobe hogaaminayo iyo maxaan ku dhahay xariin oo uu kasoo jeeda kii kale.
Lafta gare.
Haa. Iyo adigu xoogaa beelo kale oo taageeraya oo humbul ah yaa isla socda. Kuwa maxaan ku idhahdaa kale.
Reerkii faraha badnaa xag ku jira isagu?
Kuwa waa kuwa faraha badan.
Lesaan.
Lisaantu ma fara badnee. Lisaantu ma fara badnee, waa isku beel waa iscashadaane.
War waa badan yihiin nimankaasi.
Beelaha xoogga War waxaasi feeri waxaa kama badan hadday badeen meesha maxay u qaadan waayeen markay meesha joogo? Feere.
Cabdicasiis bay la socdaan miya?
Ya.
Cabdicasiis bay la socdaan siyaasad ahaan.
Ma xaggana waa la socdaan, xaggana waa la socdaan, meel baa la socdaan, waa jaha wareereen, waa iska geeley.
Wargeley ma nimankaas waa rag culus baa ka dhashay.
Soo gara. Marka adiga beelihii waa kala qayb qaybsan yihiin. Magacyo beeleed baa meesha la didinaya, la warfinaya. Laakiin beelaha hadda ugu muhiimsan ee hadda garwadeenka ah waa beelaha Yantaar iyo beelaha la yidhaahdo Eelay la yidhaahdo wey. Eelay nimanka la yidhahdo miyaa taqaanaa?
Burha kabayaa u badan malma.
Maya, Eelay nimanka la yidhahdo miyaa taqaanaa? Eelay haddaad maqasho, hogaanka Soomaaliya lafdhabartiisa wey, aqoonta Soomaaliya wey. Iska badaa Koonfur Galbeed, haa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee lagu maxaanku idhaahdaa to la sheego ee ama qadiyada leh ama maxaanku idhaahdaa to dadka yacni hogaanka noqda qofka ka soo baxa waa wada maxaanku idhahdaa Jawaari oo miidhan bay noqdaan.
Haye.
Waka Jawaari soo iyaga ma ahayn.
Yaa kaloo ka soo baxay?
Dee acuudu billahi min shaytaani Jawaari kale waa la badanya baal odayga yuu ahaa Soobe. Soobe miyaa taqaan?
Hogaamiye ma inde ma hogaamiye waa?
Soobe hogaamiyaha wuxuu ahaa ugu weyn buu ahaa Soomaaliya.
Ya.
Ninkii 54-kii yidhi buu ahaa Zobe. Noo ma annaga isma xukumi karra, Soomaali baan nahay, federaal naga dhiga. 1954 Soomaaliya xorriyadda qaadanay.
Ma 1954 buu
1954.
Yuu yidhi federaal baan rabnaa.
Cabdiqaadir Aadan Zoobe, haa, kiiri buu ahaa. Soomaali baan nahay annaga, waa isnaqaanaa, ma isxukumi karo, haddaa isdilaynaa.
Wixii uu sheegayaa dhacay.
Wixii baa dhacay, haa.
Qoladan haddii Cabdicasiis uu qaswadayaal looga yaqaana Baydhabo gudaheeda oo iyaga iyo wasiirkii soo raacay Xasan Eelaay ahaaba dhagaha lagu dhuftay oo gurigii, horta gurigiisa xaggee maxaa lagu sameeyey?
Gurigiisa xataa bulkeetiga xabad xabad baa loola kala carar.
Ya.
Xabad xabad baa loola kala carar.
Maba dhisnaba hadda.
Maba dhisnaba.
Wixii waa la qaatay.
Haddii uu dhisan yahayna wax yar baa ka taagan. Jingadii qaar miday qoorta Miday halbowlaha goysa arkaya isagoo jingad intuu fuqsaday unbuu isku duwaa, way fakatay meeshan fak ka siisa.
War waxaad wixii taaganna dowladda la wareegtaa. Hay.
Dee xididkii halbowlaha goysay isagoo taagan bay nafta ka baxda.
Dheyba.
Oo bahashi belelqaa wata.
Laa
Jingad belelqaa. Jingadii unbaa kusoo fakato meelaha xidid ku jiray unbay goysay.
Hay.
Iyo intii lasoo wareegay istaalka ka dhacay, istaalka haddii la geeyna waa ku daayay. Meesha waxyaalo badan baa ka dhacay meesha. Muhiimadda marka waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen soo ma ahayn?
Okay, aan wate.
Ya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed baa
Inuusan nin ahayn baa soo baxday, isla madoorsho ahaa.
War waa hogaamiyihii Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ah.
Uusan rag ahayn. War dee maya, magac uu ka yahay mooyaane dadnimadeed male, mas-uuliyadeedna male.
Weliba waa nin adag ninkaas sida Cabdicasiis hawda malaani hadda waa waxbuu gaadayaa maya.
Ninka dadki Ninka Xasan Sheekh Ninka Xasan Sheekh hoos fadhiyaa yaa nin adag.
Inuu wax gaadayaan malay.
Maya, maxuu gaadi karaa? Fiiri, nin rag wax ma gaada dee.
U bareeraa.
Wuu bareeraa. Yaa ka laan dheeraysan maanta Soomaali, ka laan dheeraysan maanta oo maxaan ku idhahdaa ka ciidan badan maanta ma jiro. Ninka Koonfur Galbeed isku duwi waaye dadka ugu macnasan weeye Soomaali, ee ugu sharafta badan weeye, ee ugu karaamada badan weeye, ee aqbali kara qof xun inuu hogaamiyo oy dhib ku qabaan u samraan, oy amnigooda ilaashadaan.
Ma reer Koonfur Galbeed?
Reer Koonfur Galbeed haa, iyagoo dhib lagu hayo si yacni maxaan ku idhahdaa waxa ay haystaan waxa ka weyn inay dhowraan dadka yeeli kara wey, halka dadkan geeleyda ah ay markaba waxa daadiyaan.
Kuwa wey kuwaas?
Waa geeleyda kala dee.
Soomaalida inteeda kale.
Soomaalida inteeda kala dee. Dadkan waa beeraley wey, dadkan waa dadkii asalkii dhulka lahaa wey.
Dhulka nacfigiisa la soo baxay.
Yaqaano weeye ee ka faa'iideysta ee Soomaaliga ah wey. Soomaaliga.
Soomaaligu marka maka dhulka qoto keliya?
Ha.
Ka geel raacdo
Ka geela raacadde habeenba meeshuu joogu leeyahay.
Hay.
Mar waa Ethiopian, mar waa Kenyaati, mar waa maxaa, waa Sudanis. Soomaali baa ku tagtay Suudaan daaqsoo ma og?
Daaqa.
Ha, oo hadda geela Ha, geelu daba socdaan, qabiil dhan oo Garre la yidhaahdo, Daarfuur, Daarfuur ragga degan.
Say geelu daba socdaan. War ka raa meel walbay joogaan.
Dee haya, halkaana weja laandheer, weliba waxay ku jiraan reeraha laandheeraha ah Ee xaggaa joogay ku jiraan Garre.
ee xaggaa jooga.
Maaha wax qarsoodiya, wax qarsoodiya, wax la qarinaya maaha. Nin geeley oo marka geelisuu tabcadaa, geelisuu raacdaa, habeenba meel buu ku hoydaa, habeenba meel buu geela uga xera dhigaa. Soomaalia Muhiimadda marka waxay tahay maanta Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ku habboon inta uu Xasan Sheekh naf bidayo ama adiguna aad leedahay waxbuu gaadaya, hadduu wax gaadi karo dadnimadaa leeyahay, talaba tan ma ahaateen.
Waay. War wuxuu gaaday hay dambeeya, waxbuu gaaday.
Wariga raggu wax ma gaade e waa bareeraa adeer gacaliya fiiri.
War jaaniska waa la gaadaa.
Muxuu Xasan u hayaa? Bal ii sheeg.
Ya.
Qodhaa iyo xerada iyo xaniinta.
Jaanis buu la gaadayaa.
Jaaniska ha ii dambeeye e Xasan muxuu u hayaa maanta? Xasan caruurtiisii madaxtooyada ku xaraystay.
Wuxuu lacagtii buu hayaa.
Ya.
Lacagtii buu hayaa.
Lacagtee? Lacag baa taalla madaxtooyada.
Lacagtii aaway deeqihii beesha caalamka?
Xoogaagii saddexda afarta maamul ee kale la siin lahaa Axmed Madoobe iyo Deni baa kala qaatay.
Ma qaateen hadda?
Wallahi waa qaateen, bal shilin looma hayo.
Ya.
Hal boolada kagama tegin madaxtooyada.
War madaxtooye shir ma tageen lacagta?
Maya, ha ka yaaba, shilin kagama tegin, waa qaateen wixiiba, shuruudihii bay ka Madaxtooyada soo maaha.
Nimanku waxay gaadayeen marka.
Maya, horta dee lacagaha nagana nasiib baa layidhi, wixii kale yaalana kusoo dar. Se madaxtooyadan kugu imaana ma rabtid, naga gad. Alla igo waa ka gatay. War ninka saa wax isaga celiyo, qofka xun waa la iska celiyaa dee.
Qoladan aan kusoo noqono.
Qofka xun ee maxaan ku fiiri, qofka maxishoodaha ah fiiri.
Jaamacow. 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 War qoladan aan kusoo noqono.
Qofka aan caqliyadda lahayn, qofka aan caqliyadda lahayn ee maxishoodaha ah ee maxaan ku idhahdaa kal ma cabsata mooyaane aan kal xishootaba lahayn.
Qoladan aan kusoo noqono,
Xasan Sheekh kal cabsatuu leeyahay, kal xishoota ma laha. Maad u malaynaysa Axmed Madoobe 10 milyan bac ku wata inuu kasoo tegay Kismaayo?
War Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu soo saaray jadwal doorasho isaga iyo guddigiisa.
Meeshii Dahay waxa waa iskale fiiri.
Oo degmooyinka Heblaaye iyo Heblaaye iyo Xudur iyo maxay iyo ay
Soo kuwii la afduubtay maaha?
Ceel Bardiin maxooga reebay laakiin?
Xagee la geynayaa Ceel Bardi? Axmed Madoobe baa ka taliya.
Ya.
Ceel Bardi iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas.
Yeed iyo haddii maxooga reebay?
Ya.
Muxuu reebay dhulkaas?
Macal Xudur Axmed Madoobe baa ka talinaya.
Marka Axmed Madoobe loo carar.
Ha.
Iyo beeshiisi.
Iyo haddii maxaa dhacay? Xudurn waa kala qaybsanaynaa. Maxaa meesha adeer gacalle haddii Raxweyn ay raacdo, maxaan ku Xasan Sheekh ay qaataan, dee maxaa weye meesha Koonfur Galbeed waa burburaysaa. Bakool saraan ku dhawaaqaynaa haddii uu Cabdicasiis kan hadda sii wado hawsha sii wado, halkaasaan jamhuuriyad kaga dhawaaqaynaa, afar degmo yaryar, laba gacan ku samaysa iyo maxaan ku idhaahdaa Laba sii jirtay, waxun baan isku geenaynaa meeshan adeer gacalle.
Laba sii jirta.
Haddii la is ixtiraami waayo, ninna nin u joojin maayo.
Waa la wada kala danaysa.
Waa la kala danaysanayaa, danta la kala leeyahay. Axmed mashruucna beryahan dhaqdhaqaaqiisii maba hayaba.
Ninkii mashruuca ahaa.
Mashruuc ahaa ma garanayo.
Mashruuc dee Xasan buu la socdaa.
Ya.
Xasan buu la socdaa.
Maxasan buu la socdaa, isaga is yaqaana meeshuu aadi lahaa marka.
Hay.
Anigu Cabdi Dilaan geynayaa.
Meeshii Cabdirashiid jira ka tegey baa la siiyey sooma?
Cabdi Dilaan waxaan geynayaa, maxaan ku idhahdaa?
Hay.
Cabdi Maxamed Dila salaamaya generaalka.
Janankii.
Ha.
Maasha Allah.
Waxaan geynayaa meesha la yidhaahdo Ceelberd.
Hay.
De meesha kusoo noqon lahaa isagaa yaqaana.
Mashruuc meesha kusoo noqosay.
Isagaa yaqaana, ha. Dee kursi wax ka bedelayo, kursi walaalkaa uu ka tegey oo kursi ino gumeed ah oo wasiiru dowle ah, haddii uu maxaan ku idhahdaa qadiyadiisa iyo dadnimadiisa bedelayo, bal waa arkaynaa, ku degdegi mahaya odagaas hadee.
Waaye, odagaa ku degdegi waa sax. Marka la fiiriyo qoladii aan kusoo noqdo bay Buurxakaba iska abaabushay, indhahoodoo shan ah buu iyagiyo macal wasiirkoodii iyo waxoodii oo dhan bay dhaba kasoo caydhsaday.
Waa run.
Maxay hadda qaban karaan?
Indhihiisoo shan ah, indhihiisoo shan ah isna iyo waxa la socda yaa Baydhabo laga buubinayaa haddii caqligu shaqayn waayo. Muhiimaddu waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiyaan buu iska soo hormarinayaa, Xabashi buu soo dirsanayaa, Orom buu soo dirayaa.
Marka shalay haddaad iga xoog badato, maanta kaa xoog badana.
Sidii Xasan Sheekh buu Axmaara nafta kula cararayaa iyo Oromo oo iyagiiba aan waxba haynin. Xasan Sheekh baa mar alaali marka laga naxiyay Etoobiya ku carara. Madaxweynaha keliya taariikhda soo maray dalkiisa jaajuusa, sirtii dalkiisa u gudbiyey gumaysiga iyo maxaan ku idhahdaa addoontii iyo dadkii maxaan ku idhahdaa gunta ahaa.
Kewigaas.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda.
Yuu
Sidoo kaleu noqday, sidoo kale yuu Cabdicasiis Lafta Gareen noqday.
Yuu noqday.
Way say kugu dhexdhexaadin karaan shisheeye?
Adiga malaaqaagi.
Ha, see usoo dirsan kartaa? See isaga soo horumarin kartaa? Miyaynu weli aragnay?
Albaabkay u fadhiyaan.
Miyaynu aragnay Axmed Madoobe oo adeegsanaya Kenyaati iyo Etoobiyaan adeegsanayo oo leh hana heshiisiiyaan, maxaan ku idhaha kuwii kale ii kaadi miyaan aragnay?
Walaal, albaabka ii fadhiyaan buu
Miyaan aragnay?
Hore u sheeg.
Albaabka mee cid walba sabab say ugu fadhigi karaan albaabka Dee waa xumaantiisa.
Ciidamada samaystay, maxaa albaabka u dhigay Ethiopian iska caadi?
Qofku markuu qof xun yahay.
Soo ciidamuna samaysan.
Haa, ciidan 20,000 aan ka yaran buu leeyahay.
Maxaa marka u dhigay?
Waa asal madoorshe, waxaa maqaba qof xun baa hogaaminaya. Fiiri, eeg, waxaa la yidhi laba boqol, 100 wan baa la yidhi, 100 wan oo libaax hogaaminayo iyo 100 libaax oo wan hogaaminayo. Waa 100 libaax oo waa milyan libaax oo maanta Koonfur Galbeed uu wan hogaaminayo waa.
Laa ilaaha ila Allah, isagu soo reer Koonfur Galbeed ma isagu?
Ha, laakiin hadde wan baa hogaaminaya dadka reer Koonfur Galbeed, dad adag wey, dad adag wey.
War madaxweynaha War madaxweynaha ayaynaan ku gafinay.
Kuma gafayno, waxay dheh kuma gaf maya kuma Walaale, waa ha isagaa jab la maagan, waa sax.
waxbuu maagan yahay. Jab buu la maagan yahay.
Xasan buu jab la maagan yahay.
Saasaa la yidhi.
Saas.
Ya, berri haddii intuu go-aan qaato oo yidhaahdo war adeer doorashadan koonfur
Jab kasta oo Xasan uu la maag adeer gacaliye. Fiiri, ragga, ninka ragga xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, xoolahaaga waa la siiyaa, xataa maxaan ku idhahdaa to eeg ninka eeg warba maya Aan wax yar kuugu daree.
Su-aasha aan soo gabagabay.
Ninba ninka ragga intaad gabadha dhashay siiso ood guri u dhisto, yaad weliba u beeri kartaa. Nin rag aan ku iri odan waxba isu ahayn, yaa gabadha qaali ah aad dhashay siin kartaa. Waa xeer iyo caado rag waay. Waad siinaysaa, xoolaha ayaad ugu daraysaa gabadhaada iyo qoyskaas in ay sharaf yeeshaan oo qoys quman oo adigana maxaan ku aakhriya adduunba wanaag aad ka hesho ood noqoto tusaale fiican yay sababaysaa. Eeg, naftaadii iyo maalkaagii baad nin isugu dartay, laakiin xiniyahaaga nina laguma dhibaatiyo.
Marka xiniyihiisa uu ku dhibaaday.
Ha, gurigaaga iiga bax, eg.
Su-aasha u dambaysa.
Gurigaaga iiga bax oo anaa adiga kuleh weeye. Xasan wuxuu wada dee taasuuna ka yeelay, maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareen ninkii yeeli lahaana ma aha nin ka awood badan, ka ciidan badan, ka karti badan, ka dhul, yacni dhan walba marka loo fiiriyo maanta bulshada ugu badan Soomaali weeye. Marka steedyada la yidhaahdo, waa steedka ugu dadka badan wey. Magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ah isceshada. Seed marka raaci ugu noqon kartaa ninaan waxba ku dheerayn, oon kaa qolo fiicnayn, oon kaa qabiil fiicnayn, oon kaa ciidan badnayn, oo aan kaa dadnimo wanaagsanayn? Soo adigu ma tihid markaas qofka wan ma noqonaysa.
Berri haddii uu ku dhawaaqo inuu doorashadiisa isagu qabsanayo, Xasan Sheekh Maxamed uuna shaqo kulaan ka war.
Ha qasho ha qasho. Hadduu xiniyaha la soo baxo, anigu u malayn maaye.
Muxuu u dib dhiganayaa? Maxiniyaha maanta aan ku jirin baa berri usoo baxay. Waraa aniga sheekada raqiiska igala tag.
War Charles buu gaadayaa waa kor ninku.
Inta Xasan ka dhamaanayo xilligu.
Charles buu gaadayaa.
Dee haa, Maba dhaweyn, waa 78 maalmood walaal gacaliye.
Hay.
70 yaa dhintay, yaa nool. Baydhabo waa laga qabsanaya hadda, qoladana ka qabsanaysa.
Qoladani marka ma inay xukunka ka tuuraan oo ay yidhahdaan doorasho qabay rabaan Mise cadhadii uu kula soo dagaalamay baa hayso oo inay iska mar kale iska dhiciyaan bay rabaan?
Xukunkay ka xukunkay rabaan. Horta kow waa inay iska dhiciyaan muhiimaddu.
Hay.
Kursigana ka tuuraan wey ismada garan, sababtaa qofkan waxbaba lama joogaba.
Aad baad Waa mahadsan tahay.
Qofaan waxba la joogin maxay ka sugayaan?
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.